Ducadani qofkii akhristaa habeenkii intuusa seexan ka hor, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa oo dhan ayuu dhaafayaa. Allahu akbar! Waxaa sidaasi dhahay suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Walaal qaali, dunuub badan ayaa naga dhacdo. Inay waxaa laga yaabaa in khaatmadaada meeshaas ku eg tahay uu Ilaahay subxaana wa tacaala geeri kuugu soo kiciyo. Ducadani aqriso si uu Allah subxaana watacaala uu dembigaaga oo dhan u cafiyo. Waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad walaalahaaga kale usii shargareyso. Waxaa laga yaabaa hal walaal oo ducadani aqristo oo ka faa'iideysta oo Ilaahay subxaana watacaala dembigiisu dhaafo, sidaasnu qofkaas jannada ku galo. Ogow, adigana qofkaas sababtu ah inuu jannada galo oo ducadan yacni gaarsiiye. Marka walaalaha sii gaarsiiye. Ducada qiimaha badan waxay tahay: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقت نفسي وأنت توفاها، لك مماتها ومحياها، إن أحييتها فاحفظها وإن أمت.